Fadhigaan idinku yar wacdiyi jiray, maanta istaagaan idinku wacdinaya. Waad arkaysaa saxasaxada soo maha? Raxmaan Cabdiraxmaan anagu cirraa noola jiro imika taqriiban waxa iyo wafdigiisii saaxiibkay, saaxiib gaarana waa la socdaa, Sheekh Shacis, soo dhawow. Alxamdu lilahi calaa salaamati, in badan baa naga maqnay, jazaakum Allahu khayran. Walaalkay Cabdiraxmaan maanta taqriiban waa 30 sano intaanu isnaqaanaa. Annagu 14 sanaanu masaajid Finland aan sidaa oo kale halkan waan saarnaa jirin. 14-kaa sanaanu isku masaajid Cabdiraxmaan ahay, masaajidkii Alraabida Alislaamiya fi Finland. Weliba khudbad waanu isla dhaafnay Cabdiraxmaane. Kitaabka imika sheekheenu Sheekh Cumar uu akhriyay, Saxiix Bukhaariga mukhtasarkiisa, mukhtasarkii gaabnaya tajriidka ayaanu ku dhammaynay, Helsinki ku dhammaynay oo ardaydii aadka u xaadirtay ayuu maxaytooday ku jiray. Odayaasha waaweyn ee Soomaaliya ee halkaa nala jooga ee jaaliyadda oo dhan isku hayana mid buu ka ahaa. Haadaa markhaati, shahaada lilahi yowma alqiyaama, amaamkuna waa idin sheegaya. Gudoomiye Cabdiraxmaan, kusoo dhowo masaajidka Ibraahim Dheere. Annagu halkan aanu fadhinaa. Waxaad maqasheen oo idin soo kiciyey, salaadu waa meesheedee. Halkan waxaa ka socda dowro. Ka bilaabna halkan ilaa 8 iyo barka waxaanu wadnaa Bukhaari iyo Muslim baanu israacaynaa. Lagu daray sagaalkaa kitaabka. Inuu sheekhu ku dhameeyo 8 bilood biidni Illaahi tabaaraka wa tacala,